Su-aashan ugu dambaysa, insha Allahu tacaala, laba su-aal oo isku dhex jira weeyaan. Waxay leedahay, sheekh, gabadhani niqaabka ay gabdhuhu xidhaan sunno nebiga ka sugan oo sal slam uu amray dadka miyaa, mise waa wax dib ka yimid? Waxay raacisay, sheekh, wiil baa hooyadiis aada iyo aada u dhibay. Kadib hooyadii markii wiilkeedii dhibkeeda xamili weysay bay sun cabtay. Inay u dhimatay iyo inay u nooshahay weli ma aysan sheegin. Bal xaaladaasna, sheekh, maxaad naga dhihi lahayd bay leedahay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Qaybta ku saabsan su-aasha ku saabsan niqaabka indhashareerka, indhashareerku culammadii muslimiinta min asaxaabati wataabiciin ilaa qarniyada u dambeeyey, culamada muslimiintu iskuma khilaafsano indhashareerku xidhashadiisu inay sunno tahay oo uu mashruuc yahay. Gabadha muslimadda ah indhashareerka inay xidhato inay wanaagsan tahay, mashruucna yahay, diinteennana ka mid yahay, khayr badan yahay, wax muran ka taagan ma ah, murantaasi kama taagno. Waxay culummadeennu isku khilaafeen ma waajiba mise waa sunno, xidhashadiisu ma waajiba mise waa sunno, gabadhise ka tagta ma waajib bay ka tagtay mise sunnay ka tagtay. Waxaa loo badan yahay inay un sunno ka tagtay oo ay xidhashadiisu ay sunno tahay, waajibna aysan ahayn. Wadaaddo waajibiyana wuu jiraa, laakiin waa caado carbeed iyo diinta ka mid ma ah iyo qolyo diinlaawayaal ah oo ummadda doonaya diinka inay kaga ciyaaraan oo ay madalluufiyaan ayaa waaya dhaxal la yimid. Intii gumaystu ina qabsaday ee caalam islaami la gumaystay, fikrado soo baxay, aragtiyo soo baxay ayaa hawshaa la yimid, laakiin wax diinkeenna sal ku leh ma aha. Diinteennuna waa diin abtir leh, ee wakhti dheer soo qaadatay, taariikh leh, culummo leh, saxaabo leh, ambiye iyo rusul leh. Ma aha wadaad hadda soo orday wuxuu go'aan ka gaadhi karo. Marka fikraddaasi fikrad baatila ah weeye. Indhashareerku waa qayb diinteenna ka mid ah, waa sunno iyo waajib bay culummadu isu dhex yaallaan. Wixii intaan ka ahaynna waa war shaydaan iyo ibliis ee diin ma aha. Waxaa ii soo hadhay qaybta ku saabsan hooyada ubadkeedu intay dhibeen culaysay la kulantay darteed sunta u cabtay, isdishay. Duqdaa Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Ruuxu naftiisu inuu dilo waa kabiira min alkabaa'ir, waa khatar weeye. Nabiguna wuxuu inoo sheegay ruuxu wuxuu isku dilaa lagu dilaa aakharo, lagu cadaabaa. Ruuxu sun cabba sun jahannamaa la waraabinaya. Ruuxii toorri iyo midi isku dila, midi toorri ah iyo bilaawo naareed baa lagu durdurayaa oo lagu wareemayaa. Ruuxii xadhig isku dila iyo mashnuqo ama derbi iska tuura waa ciqaab u taalla haddaan rabbigeen cafiyin subxaanahu wa tacaala. Hawshaa waa dunuub, waa dembi weyn, hortaa la iska ilaaliyo. Midda labaad, ubadka waalidkii ku kallifay inuu isdilo asagaa garanaya aakhare meeshuu galayo. Ubadka waalidkii u geystay dhibaato ku kalliftay inuu isdilo meeshuu aakhara geli asagaa garanaya. Hooyadu ay ka daran tahay odayga. Jannada Ilaahay wuxuu saaray taxta aqdaami alummahaat, ayaday ku xidhan tahay. Qaaticurixm iyo caasulwaalidayn janna ma galaan. Ka ku kallifa hooyadii inay isdishana warkiisaba kaa jooji. In badan Ilaahay u toobad keeno, maamadaa sadaqo badan ha u bixiyo, sadaqa jaariya, masaajid ha u dhiso, wuxuu ku kasban karo birigeedii iyo wanaaggeedii, dembigaa weyn oo galana Ilaahay ugu dhaafi karo intuu nool yahay. Jaanis baa u furan, ha ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo. Marka hawshaasi waa sida hooyaduna waa khaldantay. Haddii ilmaheedii khaldamay inay la khaldanta ma ahay oy dembiga ay ku dhaqaaqdo, laakiin nafya shaydaan baa u sheekeeyey, dembi weyn bay ku dhaqaaqday. Ilaahay ha cafiya, u dembi dhaafo. Asaga waali ubadka ana intuu nool yahay jaaniska ha ka faa'iidaysto, ha toobad keeno. Waalidiinta waxa nool ha u dadaalo, sadaqaad badan iyo dembi dhaaf badanna Ilaahay ha weydiiso, sadaqaad badanna ha bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.